Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Barnaamijka waxaad kaga bogan doontaan wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, kulamadii xalay tole la ciyaaray, wixii laga yidhi Lionel Messi oo la qaban kari laayahay, Pep Guardiola oo dhulka ku jiiday Manchester. Wax badan baan ka hadli doonaa, iyo weliba ugu dambayn Sayidatul Cajuus oo khibraddeedii duqnimada u adeegsatay wiilasha yaryar ee magaalada Milano. Kuwa iyo kuwo kale halkan ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay, naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa garaacday kooxda United kadib markii ay ku booqdeen garoonkooda Masraxul Axlaam. Laba gool oo ay ka kaleen Fernandinho iyo weliba wiilka kale Stones ayaa looga takhalusay wiilasha Solskjaer iyo weliba qalcadda Shayaatiinul Xumur wiilasheeda. Sidaas ayaana lagu soo dilay kadib markii iyagu ay ku booqdeen garoonkooda. Pep Guardiola ayaana sidaas isaga xaadiriyey mar kale finalka koobka Carabao Cupka, waxaana uu ku wajihi doonaa nin adag, nin aan sahlanayn, tababare taariikh adag ay ka dhaxayso weliba wixii ka dhacay Spain waayihii Pep Guardiola iyo weliba Mourinho ee Clasico ay kala hogaamin jireen. Waana taariikh la qoray wakhtiga oo mar kale dib u soo cusboonaan karaysa. Horyaalka waddankaasi Talyaaniga, naadiga La Vecchia Signora ama Sayidatul Cajuus, marwada duqda, ayaa garaacday kooxda AC Milan kadib markii marti ay ugu noqdeen garoonka Giuseppe Meazza ee magaalada Milano. Ciyaar xiise badnayd, Federico Chiesa ayaa kubadda isku dhubsadeen xidiga Paulo Dybala, waxa ugu shubay shabaqa Donnarumma, laakiin si kastoo ay tahay Calabria ayaa kasoo barbareeyey kubad laga shakiye foul inay ahayd, laakiin xidiga Chiesa ayaa mar kale Dybala isu dhubsadeen, haddana isaga ayaa ka dhaliyay kubad goosha banaankeeda ka hor inta uusan kusoo xirin goolka saddexaad Weston McKennie oo kubad ka helay Kulusevski islamarkaana ka cawcaawiyey. Haddii Juventus sidaasi ay ahayd, naadiyo dhowr ayaa ciyaaray. Paris Saint-Germain iyo weliba Saint-Etienne iyaguna way ciyaareen. Ninka Mauricio Pochettino kulankiisii ugu horreeya waayaha Paris Saint-Germain wuxuu ku bilowday barbaro gool iyo goola. Waxau ahaa mid dareenka lagu soo jeediyey islamarkaana indhaha ay ku soo jeedeen. Si kastoo ay tahayba, Copa del Rey ayaa la ciyaaray. Naadiga Atletico Madrid ayaa laga takhalusay oo koobka Copa del Rey laguma arki doono gebi ahaanba. Gooli waxba ayaa lagu garaacay, weliba naadiga markaasi iska yar ee UD Cornella ayaa garaacday Atletico. Wiilashoodu waxaa laga reebay tartanka koobka Copa del Rey, sidaas ayaana lagu garaacay oo gool iyo waxba ayaana lagu dilay. Sidoo kale Barcelona habeen la qaban kari waayo Lionel Messi bandhig cajiiba isaguna uu sameeyey ayaa waxay la ciyaareen garoonka San Mames kooxda ku ciyaarta ee Atletico Bilbao. Ciyaar xiiso badnayd oo akhirkii kusoo idlaatay 2 gool iyo 3 ayay ku adkaadeen wiilasha magaalada Barcelona. Naadiga kubadda cagta Atletico ayaa ku hormartay yadda, iyadoona Williams uu isagu u dhaliyay goolka ka hor inta uusan kasoo barbarayn xidiga Pedri oo caawin cajiiba ka helay Frenkie de Jong kubad hore uusoo tuuray xidiga Lionel Messi. Ka hor inta uusan si qurux u dhammaystirin, Leo ayaa Griezmann mar kale gudaha diilinta ganaaxa ee taabashada ka cagan waas ugu soo dhigay. Sidaas ayuuna ku khatimay xidiga Lionel Messi oo xalay toole cajiib iyo unbelievable ba ahaa. Haddii aanu ka gudubno kulamadii dhacay, waxaanu ka hadli doonaa wixii laga yidhi kulamadaasi. Aanu ku horeyno koobka sida weyn loola socday ee Carabao Cupka. Man City ayaa ciyaarta inta aysan soo gelin xalay toole waxay soo xirteen nambarka 8aad fanaanaday ku daabacan tahay, waxaana ay ugu baroordiiqayeen haliigoodii hore ee Colin Powell, ninka uu geeriyooday Talaadadii. Man City iyadu laba jeer baa la garaacay 23kii kulan ee ugu dambeeyay League Cupka, iyagoo ay ciyaareen inta macalin u ahaa Pep Guardiola. 17 jeer way guulaysteen, afarna barbaro.
Labada jeer waxaa ku jirtay guuldaradoodii Manchester United 2016-kii iyo tii kale ee 2020. Kooxda wax martigelinaysa waxay guulaysatay saddex kulan keliya 14 kulan oo United iyo Man City ay is arkeen. Sideed jeerna waa la garaacay, saddex barbarana way galeen. Manchester City xalay toole cajiib bay ahaayeen, islamarkaana difaac cajiib ayay soo bandhigeen. John Stones wuxuu u dhaliyay goolkiisii ugu horreeyey Man City tan iyo November 2017-kii, Napoli ayuuna ka dhaliyey. Waa markii ugu horreysay tan iyo waqtiga. Sidoo kale Carabao Cupka markii ugu horreysay ay noqonaysaa. Manchester United afar semifinal baa la reebay waqtiga Ole Gunnar Solskjaer madax u yahay kooxdu, sababtoo ah League Cupka oo laba jeer ah, sidoo kale koobka FA Cupka iyo Europa League. Manchester United waxay guulaysatay saddex ka mid ah afartii jeer iyagu markaasi iska soo xaadiriyeen koobka finalkiisa. Manchester United saddex ka mid a iyagu waxay ahayd mid la reebaya afartii kulan ee semifinalka iyagu ay ciyaareen hore, markii iyagu sideed jeer ay u gudbeen, sagaal jeer oo iyagu ay semifinal ka yimaadeen. Manchester City waxay noqonaysaa kooxdii labaad ee taariikhda koobka League Cupka afar jeer oo xiriir ah iyagu finalka iska xaadirisa. Liverpool baa boqorada koobka ahayd 81-kii ilaa 84-kii. Weliba xitaa Fernandinho 35 sana isagoo jiray 247 cisho ayuu isagu noqday laacibkii ugu daaweynaa ee markaa gool ka dhaliya koobka League Cupka tan iyo Frank Lampard oo 36 sano 96 cisho Sheffield Wednesday September 2014-kii. Manchester City 16 xidigoo kala duwan ayaa gool u dhaliyay xilciyaareedkan dhammaan tartamada idil. Goolkiisii ugu dambeeyay uu u dhaliyo City xalay marka laga reebo waxaa kasoo wareegatay 1162 cisho. Manchester City marka xilciyaareedkan waxaa lagu leeyahay sideed jeer ayay xafidanayaan sagaalkii kulan iyagu markaasi uu kusoo bilowday xidiga John Stones. Wiilka tayadiisu waa kordhaysaa baa laleeyahay. Ima naadiga kubadda cagta AC Milan xalay toole waa lasoo afmeeray. Sidaasi daraaddeed Pep Guardiola iyo weliba wiilashiisu waxay ku tunteen islamarkaana meel cad bay saareen Manchester United oo tartanka gebi ahaanba isaga haraysa. Hambalyo City, Hardluck United. Naadiga kubadda cagta AC Milan waxaa leeyahay 27 kulan oo xiriir ah oo bilaa guuldarra iyagu markaasi xalay toole soo gabagabeeyeen, kadib markii Juve guuldarre ay kala kulmeen. Inay guuldaroodaan waxaa kasoo wareegatay 304 cisho. Xidiga Daniel Maldini Juventus ayaa la tilmaamaya in safkeeda uu ka tirsan yahay. Qoyska reer Maldini 1000 kulan bay u ciyaareen Milan, haddii uu noqon lahaa aabbaha, awowga iyo weliba xalayto lix kulan buu ciyaaray wiilkaa 347 oo awowgii isagu ciyaaray, aabihiina 647 ayuu isagu sidaas sameeyey. Guuldarrada Milan waxay ka dhigan tahay 98 koox oo markaa iyagu horyaalada waaweyn ka ciyaara dhammaantood iyagu inay guuldaraysteen ugu yaraan hal kulan marka la eego xilciyaareedkan. Atletico Bilbao iyo Barcelona xalay toole way ciyaareen, kadib markii Griezmann isaguna la tilmaamayo saddex shuud inuu sameeyo, goolna uu isagu caawiyey, saddex baasoo furaha isaguna uu markaa la yimid. Lionel Messi xalay toole Lionel buu ahaa, libaax buu ahaa, waa uu ka yaabsaday kooxda kubadda cagta Atletico. Baas saaxir oo cajiib ayuu u tuuray Frank, gool si qurux badan u dhammaystirayo, kubado badan ayuu helay, weliba xitaa khatarta idil isagu wuxuu ahaa mid gadaasheeda taagnaa. Lionel Messi wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyey ee laba gool ku dhaliya garoonka cusub ee San Mames. Weliba xitaa laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona waxa uu isagu dhigayaa rikoor cajiiba. Wiilka Javier Saviola ayaa hore sidaasi u sameeyey oo gool kaga dhaliyay garoonkii duqa ah ee San Mames. Isaga ayaa badalaya marka waa wiil kale oo Barcelonesa. 18 sana iyo 42 cisho wiilka Pedri Gonzalez waxa uu isagu noqonayaa laacibkii ugu yaraa ee dhaliya ee haddana caawiya horyaalka wadanka Spain, macnaha La Ligaha inuu dhaliyo ayuu sidoo kale caawinayaa. Geesta kale Atletico Madrid waa laga reebay gebi ahaanba Copa del Rey, sidaas baa iyaduna lagu garaacay. Goormaa la ciyaari doonaa koobka Carabao Cupka oo su-aalo badan laga keenayo? Goorma koobkii caanaha ee markaa kooxda kubadda cagta ay Man City qaadi jirtay? Koobkan iyaga ayay ugu jeceliyey, maxaa yeelay mar walbaba waxay ahaayeen kuwo markaan iska weynin finalka. Waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham finalka koobka League Cupka ama Carabao Cupka 25-ka bisha Abriil sanadka 2021. Wembley ciyaarta ka dhici doonta waxaa dib loogu dhigay sababo ku aadan taageerayaasha.
Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer wuxuu isagu difaacay xidigiisa Bruno Fernandes, wuxuuna sheegay wiilkan umuurta kaliya inaysan qusaynin fursad abuurista iyo weliba wuxuu sheegay waxyaabo badan oo kooxda ka dhacay qeybtii hore. Wuxuu yidhi: "Isku dayo baan lahay marka lago ilbiriqsiyada qaar waan go-aamin karinay, fursadihii loo baahnaa maan abuurin," buu leeyahay. Martial xoogaa buu isku dayay, laakiin haddana guuldarrada markii la eego bandhiga aan eegay kama dhigna in guuldarra ay soo gaartay. Solskjaer wuxuu difaacay marka wiilkaasi Bruno Fernandes, isagoo sheegay ciyaartu waqtiya inay lahaayeen, laakiin haddana taasi aysan ku filnayn. Ugu dambeyna Manchester United koobka Carabao Cupka laga reebay. Weliba xitaa waxa uu isagu ka hadlay nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba xaaladeeda. Waxa uu ka hadlay qeybtii dambe isku daya inay lahaayeen, islamarkaana cadaadiis ay sameeyeen. Waxa uu sheegay fursado nagu filan ma abuurin buu yidhi, waxaana uu sheegay in marka wax badan ay ku dabooli lahaayeen haddii fursado ay abuuri lahaayeen. Haddaba naadiga kubadda cagta Juventus macalinkeeda Pirlo wuxuu ammaanay xidigihiisa weliba siday ugu guulaysteen in farqii saddex dhibcooda Milan ay qabtaan, islamarkaana ay la degaan. Haddaba waxay doonayaan hadda in meesha ugu sarreysa iyagu ay ku dhammaystaan, islamarkaana wiilkan ilaa hadda lama hubaa leeyahay. Waxa uu Pirlo ammaanay xidigaha kooxda kubadda cagta Juventus oo ku tilmaamay inay geesiyaal lahaayeen, wuxuuna geesta kala sheegay ruuxda ay ku dagaalameen cajiib ay ahayd. Sidoo kale Stefan Pioli ayaa ka hadlay xidigaha kooxda kubadda cagta Milan. Wuxuu sheegay markaasi taaj in loo suro ay tahay naadiga kubadda cagta Milan xidigaheeda shaqada adag ay qabteen iyo weliba siday u daraaseeyeen xidigaha kooxda kubadda cagta. Fursado waan abuurnay, weliba xitaa waxaan u ogolaanay iyaguna in fursado ay abuuraan. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi waan qiimeyn doonaa mawaadiicdii iyo weliba arrimihii kale ee difaaca quseeyey ee iyagu markaa lagu arkay kulanka. Wuxuu markaa tilmaamayaa in kulanka lagala hadli doono, islamarkaana su-aalo la iska weydiin doono qofka lasoo saari doono. Stefan Pioli waxa uu sheegay in xidigo dhowra safkoodu ay ka dhaawacan yihiin, sida xidiga marka Rebic iyo weliba Zlatan Ibrahimovic iyo kuwo kale muhiim ah, laakiin wuxuu leeyahay xidigihii fursad may uu helin buu leeyahay, marka waa la dirayaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona war aan qurux badnayn baa usoo yeeraya, islamarkaana xidiga Lenglet waxaa la leeyahay xaalka kulanka Granada ma sahlanaan doono, maxaa yeele wiilka jaallo uruursi waa dilay. Weliba Ronald Koeman waxaa la leeyahay wiilka isagu waa weyn karaya, islamarkaana fursad uma siinayso kulanka soo aadan horyaalka La Liga inuu isagu u ciyaaro. Dhaymanka kooxda kubadda cagta Barcelona Pedri waxa uu sheegay markaa isaga iyo Messi ay wada hadleen, islamarkaana wuxuu yidhi madaxa waxaan aniga dhalinayaa markii ugu horreysay waayihiyga kubadda cagta, waayihiguba madax markii ugu horreysay ayaan dhalinaya buu isagu leeyahay. Gool cajiib uu isagu dhaliyay kadib markii Frenkie de Jong si qurux badan isagu kubaddaasi usoo laabay. Pedri Gonzalez wuxuu ka hadlay kulankii habeenkii xalaytole isagoo Movistar la hadlayay. Wuxuu yidhi wixii dhacay wax muhiima bay ahaayeen marka la eego. Messi waa uu ila hadlay, keligii buu isagu dhagta wax iigu sheegay buu yidhi. Anigu aad baan ugu faraxsanay waxa maanta aan sameeyey. Sidoo kale waxaan rajeynayaa kulamada soo aadanna sidaa iyo si ka fiican. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan ka hadli doonaa, islamarkaana wax badan baan sharaxi doonaa. Suuqu maanta waxaa ugu cusub kooxda kubadda cagta Inter Miami waxay doonaysaa golayaha kooxda kubadda cagta Everton, wiilka la yidhaahdo Jonas Los, iyadoona la tilmaamayo kooxda kubadda cagta ee Everton inuu ka tegi karayo MLS-ka uu isagu aadi karayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin nadiga kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa wiilka Ramos inay soo qaadato. Alcapitano Ramos waxa uu doonayaa isaguna inuu ku biro kooxda kubadda cagta Liverpool baa leeyahay. Liverpool waxay xiiseynaysaa wiilka Ramos, sidaas waxaa ku waramaya barnaamijka Chiringuito ee wadankaasi Spain lagasagasta ka baxaa. Haddaba Joseph Petrol, ninka barnaamijka soo saara, wuxuu ka hadlayaa naadiga kubadda cagta Madrid wiilka heshiiskiisa dhowaan dhacayo in Madrid uu ka tegi karayo. Weliba xitaa wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Real Madrid marka waxay doonaysaa baa leeyahay wiilka inay ceshato, laakiin Liverpool waxay doonaysaa inay ku garaacdo malaki wiilkan ay ka qaataan. Manchester United waxay doonaysaa iyadoo 90 milyan ay bixiso si Grealish ay usoo qaadato. Shabakada The Athletic waxay tilmaamaysaa wiilkan 90-kiisa milyan ay ku qasbanaan doonto Manchester United inay bixiso, sababo ku aadan naadiga uu diidayn hoose u dhigto. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa qorsheynaysa wiilka iyadu inay soo qaadato Jack Grealish. Waxaa dhici karaysa wiilka markaa Donny van de Beek iyagoo safkooda dhowaan kusoo biiray laga diro kooxda. Halka Manchester United dadaal ugu jirto sidii u heli lahayd wiilka Jack Grealish, isla markaana Donny van de Beek ay safkooda ka diri doonaan. Ima Ajax waxay qaadan doontaa Sebastian Haller oo kooxda kubadda cagta West Ham ka tirsan. Marka waa ka Diego Simeone Waxaa leeyahay kooxo dhowr ah ayaa markaasi iyagu doonaya xiliyaareedkan akhirkiisana oo uu ka dhammaan doonaa kooxda kubadda cagta Rojiblancos oo safkeeda waa ka bixi doonaa baa leeyahay. Man City wacdara ayay samaysay xalay toole oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United cashir bay u dhigeen, weliba qaab qurux badan ay iyagu ciyaareen, weliba waxay soo bandhigeen awood baahala oo aan sahlayn, islamarkaana horyaalka sanadkan walle City difaacoodu way soo adkaysteen, islamarkaana waxay yihiin kuwa aan sahlnayn. Bandhigii ay soo bandhigeen maaha mid markaasi xitaa la dhihi karayo fiican, xitaa waa ka wen yahay, magac kale loo raadinayaa mooyaane. Waa cajiib. Insha Allah falanqayntan ku dul istaagi doonaayo. Iyo weliba nadiga kubadda cagta Juventus oo dhegtay dhiigga u dartay Milanello, iyaduna markaa meel saartay Barcelona xalay toole. Cajiib bay ahaayeen, gool baa laga hormaray markaas, iyaguna meel saare oo qaybta horbaadba ku daawateenba. Leo isaguna cajiib waa sidoo kale. Marka warar badan oo dunida kubadda cagta idinkugu soo gudbinay. Sidoo kale waxaa kamid a waxyaabaha laga yiri oo aan markaasi xidiga ninka Walker iyo weliba Jesus oo kale iyagu ay ka caafimaadeen corona, laakiin haddana awoodooda jiraaneed ayuu markaa ka shakinaya ninka Pep Guardiola. Pep Guardiola isagu wuxuu yidhi: "Wiilashaydu waxa ay sameeyeen waxaan la rumaysan karin, wax unbelievable, wax cajiiba, wax markaasi aan markaasi xitaa lagu matali karin kelmad," buu yidhi. Wuxuu yidhi caqliyadoodu waxay tahay waxaan la rumaysan karin. Solskjaer aad buu uga niya jabsanaa, isla markaana wuxuu yidhi waxayni ugu fiicna anagu ma samaynin buu yidhi, isla markaana waan arki doonaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waa waajib buu yidhi umuurtu waa in markaa umuurtu maaha buu yidhi mid nafsiyan, laakiin wuxuu yidhi waan arki doonaa. Haddaba Lenglet isagu markaa rajabeel buu dareemaya kulanka soo aadan, isagu inuu soo ciyaaranaya dhici karaysa. Stones wuxuu yidhi goolka markaan ka dhalinayay waan ugu talagalay, isla markaana hadafkaygu wuxuu ahaa inaan kubadda dhammaystiro, markaa meel saaro. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona xitaa Alba ayaa u hadlay, isla markaana wuxuu yidhi gool baa nala kala hormaray, laakiin ugu dambeyn waan kasoo noqonayo. Marka waa kaa Juventus clinigeeda wuxuu isagu sheegay markaa waa Bonucci isagu ciyaarta inay gacanta ku hayeen, isla markaana ugu dambeyn ay u baahan yihiin markaa koobka sanadkan. Wuxuu yidhi anagu baahi baa noo haysa sanadka anagu inaan guulaysano, isla markaana koob kale aan qaadno. Marka Juventus waa kayo. Don Ronaldo goolma dhalin, laakiin xalayta hore isagu waa garoonku waa ku jira, waa ciyaarayo. Marka waa kaa gudahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inteetaan kulmi doona barnaamijka midlamada. Salaam.